Kulankan oo ujeedkiisu ahaa sidii ay fanaaniinta Soomaaliyeed door muuqda uga qaadan lahaayeen wacyigelinta arrimaha bulshada ee dhinaca wadaniyadda, xasiloonida iyo horumarinta caasimadda, ayuu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu kulan la qaatay qaar ka mid ah fanaaniinta qurbo joogta ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka. Qaar ka mid ah fanaaniintii ka qayb gashay kulanka ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo caasimadda.
Haddii Ilaha yidhahdo, heesaha hadda kadib aan soo wadno dee waa heeso naga dhexeeya oo aan wada qaadi doono. Waa heeso ciidanku leeyahay, heeso dalku guud ahaan leeyahay, heeso gobolka Banaadir. Dee isagaaba dalkii macnaha dee ugu weyn oo maaragtay runtii uu si.
Baryamaad ku dalxiisteed adigoon qurbaadin gobolkeena, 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 gobolkeena Banaadir. Waxay qayb ka ahayd dadku inay soo noqdaan. Runtii waxay qayb ka ahayd dadku inay soo noqdaan. Dadku way soo laabteen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kooda hore markaan soo baxaya horta waan yaro cabsanayay, laakiin markaan soo galay wadanka gudihiisa aada iyo aad ayaan aga helay. Amniga sidii laga sheegayo maahan, inay nabad tahay Muqdisho, Muqdishadeedii hore ee tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdulaahi Cilmi Xaaji Ereg iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere ayaa tilmaamay in fanaaniinta ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Waxaa annaga farxad weyn noo ah dhalinyaro Soomaaliyeed fanaaniin ah ka kala yimid magaalooyin kala duwan in ay magaaladan yimaadaan. Waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay calaamad nabadeed in fanaan uu yimaado, kusoo dhiirado magaaladii, haddana codsado inuu yidhaahdo waxaan ka haysaa 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Si gaar ah aniga waxay tahay farxad gooniya maadaama fanku ay hoos imaanaya aniga.
Magaalada idinkaa iska leh, idinkaana nii laga rabaa qaabka lagu xasilin lahaa, kaambeynkii lagu geli lahaa iyo horumarkeeda sidii lagu gaari lahaa. Sidaa la socotaan, fanka iyo suugaanta tuul waxa weeye haddaan Soomaali nahay dhaqan aan u leenahay in gubaabin iyo maxaa la dhahaa baraarujin iyo dardaaran intaba aan la communicate gareyno. Xornimada markaan qaadanayno waxaan u malaynayaa suugaan badanaa jirtay, haddana tii oo kale le waaye. Marka sidii magaalada gacanteena ay kusoo noqon lahayd, ay u noqon lahayd caasimad loo soo dalxiis tago ama loo soo shaqo tago, kaambeynkeedii idinkaa idinkaga fadhina haddaan nahay gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed waxa uu ka codsaday fanaaniinta Soomaaliyeed in aysan ka gaabanin sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu wacyigelin lahaa dib u dhiska iyo xasiloonida dalka iyo sidoo kale dhiirigelinta doorka haweenka ee ka qayb qaadashada siyaasadda.
Waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ee muqdishaawiyiinta ah, waxaan idinka codsanayaa dadka gaarsiin lahaa ee ku da'da ah, ee la midka ah, ku dareenka ah, waa idinka. Waxaan idinka codsanaa fadlan inaad gaarsiisaan waxa annaga gaarsiin karin oo nabadda iyo nolosha ay tahay. Taa waa codsiga koowaad. Codsiga labaad aan codsanaya waxay tahay bulshadeenna maanta meel fiican ayay maraysaa oo horumartay, laakiin fanaaniinta waxaan ka codsanayaa inay aada ugu baraarujiyaan dadka Soomaaliyeed, muqdishaawiyiinta, gabdhaha kaalinta buuxda ay leeyihiin oo ay bulshada ka qaadan karaan. Waxaa inaga dhaba kulligeena dadka kuwaan ugu jecelnahay waa walaasheena, waa hooyadeena, waa xaaskeena iyo wixii lamid ah. Qof aan ka jecelnahay ma laha. Maxaa noo diidaya marka inayna maamulaan? Aan u turjinna marka in ayagana maamulaan. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan taa kusoo gabagabeeyey. Soomaaliya waxaan hubaa meesha Soomaaliya riyadayda, anitayda iyo dhammaan riyadiina inay Soomaaliya gaaraysa insha Allah haddii kaalinta gabdhaha Soomaaliyeed aada loo baraarujiyo.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo iyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.